Hooyadii asiga dhashay iyo walaashiis ayaa hortiisa lagu kufsaday. Soo dhowaada walaalayaal, kani waa muuqaal kale ee xanuun badan iyo dulmigii faraha badnaa ee ka dhacay dalkeena hooyo waagii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Maalin maalmaha ka mide ayaan waxaan safar u aaday waddamadan ku yaala East Africa, waddan ka mide. Hoteelkan ku degay ayaan waxaan si kedis ula kulmay wiil Soomaaliyeed oon isla raacna wiishka, laakiin anigu Soomaali uma malaynayn maadaama uu ahaa dadka reer Banaadiriga ah oo cadcad. Isla markiibaasi wuxuu ogaaday inaan ahay wiil Soomaaliyeed. Soo ayadii ka muuqato muxubo ayuu i dhahay, "Salaamu calaykum walaalkayow." Wacalaykum assalaam ayaan ku dhahay. See tahay oo i dhahay. Markaas ayaan ogaaday inuu yahay wiil Soomaaliyeed. Markaas waxaan ku dhahay, walaalkayow anigu waan fiicanahay, soo dhawee, soo dhawow. Magacaygu waa hebel hebel, barasho wanaagsan. Asigana si lamid ah ayuu wuxuu i dhahay, walaalkayow mid lamida, magacaygu waa hebel hebel. Markaan gaarnay halkii aan u soconay ayaa waxaan ku idhi, ilaa hadhow ayaan is arki doonaa insha Allah. Waan kala leexanay, asiguna wuxuu aaday gurigiisa, aniguna waxaan aaday gurigayga. Muddo dhowr saacadood kadiba ayaan waxaan ku kulannay masaajidka oon isaga bixinayay salaadii casirka. Halkii baan iska soo raacnay, waxaan imaanay hoteelkii. Maqaayaddii ayaan wada fadhiisanay, halkaas ayaan ku shaaxaynay. Waa markaas markuu iiga sheekeeyey qisadii xanuunka badneeday oo ilaa hadda aan ilaabi la'ahay, maadaamoon anigu xilligaa carruuraan ahaa oonan aamin oo xataa qalbigayga uuna ku jirin in dulmiya noocaana oo dalka uu ka dhicin. Laakiin hadda waxaan ogaaday dalka dadka Soomaaliyeed intooda badani inay yihiin dad dulman, welina aanan helin cid dulmigoodii loo geystay ka dheedhisa. Wadahadal dibadeed dheer kadib waxaa yidhi, walaalkayow xageed ka imaad Soomaaliya? Sidaas markaan ku yidhi, run ahaantii wejigiis waxaan ka dareemay isbeddel aad u weyn. Kadib ayaa waxaan ku yidhi, walaalkayow maxaa kugu dhacay? Wejigaada wuu isbedelay. Wuxuu igu yidhi, walaalkayow dadku markay i weydiiyaan xageed ka imaatay Soomaaliya, isla markiiba waxaan soo xasuustaa magaaladii aan ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, awowgay ku dhashay, oo haddana dulmigii xoogganaa laygu geystay. Intaas marka uu dhahay, run ahaantii anigu aad ayaan u naxay. Waxaan weydiiyey, walaalkayow Soomaaliya magaaladeed ka imaatay? Wuxuu yidhi, walaal anigu waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, laakiin muddo 30 sano ah maanan tegin, maadaama ay magaaladaasi noqotay magaaladii igu reebtay xanuunkii ilaa hadda aan ka kabsan waayey. Waxaan weydiiyey, walaalkayow bal ila wadaag dhibaatada kugu dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan aakhiriya adduunba ha kuugu bedelee. Wuxuu iigu yidhi, walaalkayow haddaan qisadan kaaga sheekeeyo waxaan ka cabsanayaa sidaan u hurdi waayey, hurdi la'aantan igu dhacdo markaan soo xasuusto inaad adiguna u hurdi waysid, maadaamuu tahay ruux muslima kana dimqanayo dhibaatooyinka dadka islaamka ah. Waxaan ku yidhi, walaalkayow Ilaahay subxaana wa tacaala inama bado dhibaatooyin, Ilaahay wax badan ayuu naga hayaa. Markaas wuxuu ku yidhi, walaalkayow maalin maalmaha ka mida saacadduna ay aheeday 9-ka galabnimo ayaa xaafadan deganaynay waxaa soo weeraray burcad fara badan ayagoo guryaha dadku u jibinayo. Gurigayna ayaa lasoo jibiyey. Walaashay oo ku jirtay barsada ayaan hal mar waxaan ka war helnay qayladeeda, aniga iyo hooyaday oo gudaha ku jirnay. Gurigana waxaan ku joognay saddexdaas oo keliya. Isla markaan qaylada walaashay maqlay, anigu maadaamaan aad u yaraa waan soo orday. Saa markaan barsada usoo galayna rag hubaysan oo fara badan ayaan arkay oo ilaa iridda ilaa gudaha joogo. Ninkii iigu horreeyey ay soo oo isoo ag istaago ayaa qoray dabadii halka madaxa iga dhuftay. Anigu markaan qayliyey, hooyaday ayaa soo orday. Hooyaday ayay intay qoray ku qabteen waxay ku dhaheen, aaway dahabkii iyo lacagtii, xaggee dhigtay? Hooyadayna waxay ku u jawaabtay, alla hooyoy, waxaan ahay dad masaakiine, ma haysana dahab iyo lacagta aad sheegaysid. Marka hooyaday waxaa lagu bilaabay in qoray dabadiisa lala dhaco. Anigoo soo istaagay ayaa waxa maagay qofkii qoriga dabadiisa la dhacayay ee mooryaanka ahaa oo dulliga ahaa oo dilaaga ahaa inaan hooyaday ka celiyo, laakiin darba ayuu ila dhacay.
Dhulka ayaa inta lay dhigay ayaa madaxa laga istaagay, hooyaday iyo walaashay inta horteyda lasoo istaajiyey dharkii looga siibay. Halkaasna hooyaday iyo walaashay ayaa lagu xoogay. Weliba anigoo inta lay qabtay fiirsa lay dhahay ayaa dad ka badan dhowr iyo toban ayay isaga kaceen. Walaashay xanuun fara badan ayaa soo gaaray maadaama ahayd gabar, hooyadayna xanuun ay u dhimatay ayaa ku dhacay. Walaal, dulmigaas ayaa laygu geystay magaalada Muqdisho. Weligay intaan noolahayna ma ku laaban doono. Ani walaashay ayaa isoo korisay, walaashay ayaana hadda la noolahay. Habeen kastana walaashay way oysaa. Aniguna markay walaashay ay dhibkii soo xasuusato, xaafadda ayaan isaga soo tagaa. Sidaas ayuu igu yidhi. Aniga afkayga ayaa juuqda gabay. Isla markaana waxaan ogaaday dulmiga Soomaaliya loo geystay inuuna ahayn mid la soo koobi karo. Ilaa hadda waqtiga la joogana Soomaalida ma ahan dad dulmiga diido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kastoo qof Soomaaliyeed dulmiyey, maadaamuu Ilaahay agtiisa dulmiga ka xarimay, Ilaahayow qof kasta oo qof Soomaaliya si qaldan u dulmiyey, Ilaahow adduunyada ku tus dulmi, Ilaahow dhibaato adduunyada ku tus. Adinkuna aaminiinaha muuqaalkana share gareeya, like saar muuqaalka.